Lala galay shirkadaha Shiinaha. Mar dhowna waxaad maqli doontaan in la dhihi doono shidaalkia la qoday iyadoon dowladda Soomaaliyeed ogeyn. Marka waxaa socota waa wan hoose in Cumar Geelaa howshaas wada, asaguna shirkadda waxbuu kaga jiraa. Kenya na waxay tiri waxaan codsanaynaa inaad dhex gasho anaga Soomaaliya oo aan dacwadii badda dib loo soo ceshaa, islamarkaas aan shidaalka aan qodanaa, commissionkeena aan kala qaadano. Marka Xasan Sheekhna waa taqaanin, dharki maayo eni waa eni, dharki maayo. Waxaa waaye baddii iyo dhulkii iyo berrigii iyo wax walba iyo gabartiisii, islaantiisii, wiilkiisii, koo abtigu ahay, koo adeer u ahay, kulli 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 kulli, haddii wax walba ay dhacayaan. Haddana waxaa loo socdaa shidaalkii ayaa loo socdaa oo si sharci darra ah lagu soo saara la rabo, oo heshiiskii iyo go'aankii maxkamadda in laga laabto, maxkamaddii adduunka in laga laabto ayaa haddana loo socdaa. Soomaalida waxaan leeyahay foorarta ee aan wax fahmayn ee dalkoodii dhibkaas uu ku jiro, waxaan leeyahay Soomaaliyey, war fadhiga kakaca, war kakaca, war kakaca, war waa dalkii waxaa ka socda boob, war ciidda annagaa iska leh, dhulka annagaa iska leh, badda annagaa iska leh, war dalkii waa la boobay, waa la dhacay. War qof walba Soomaaliyahow fadhiga ka kac oo shucuurtaada muuji oo afkaartiinna muujiya oo ka bannaanbaxa. Waxaan socda ha laga bannaanbaxo, waxaan socda ha laga bannaanbaxo. Dhul iyo bad iyo cir meel loo fiyow ma jirto. Maalin dhaweed waata halkaan aan ka sheegayo oo aan lahaa dhulkii warshadaha ayaa loo socdaa in la qaato. Waatan soo baxday oo la caddeeyay hadda dhulkii warshadaha ku yilin in la qaato. Bal Ilaaha idinku dhaarshee, dowladda dhul waa qaadan kartaa oo looma diidi karo, laakiin maxay ku qaadan kartaa? Waxay ku qaadan kartaa sharciga ku qaadan kartaa. Dhulkaas haddii la rabo in la gado, waxaa la rabaa in tender la furo, la naadiyo, lagu tartamo, si xalaala dowladda ay dhulkaas ku bixiso. Laakiin wiilkan wiilkayga waaye, asaga ha qaato, yaa ninkan deena ugu lahaayo doorashadu lacag isiiye, mataqaana adigu meesh qaado, islaanteedu waaye ha qaato, warshadaas ha qaato, waxaas sharci maaha. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo dhulkii bangaaryada ee berigii la bixiyey, dhulkii bangaaryada. Uma Axmed, Uma Axmed walaashay macaan, waa soo wadaa Digfer, waa soo wadaa magaca Digferna waa sharaxi doonaa, soo ku yimidaan sharaxi doonaa. Kuwa soo galootiga ma yaqaanaan iyo arrinta Digfer rabaa inaan ka hadlo. Dhulkii bangaaryada ee la duduushay ee cagacagafta la gelshay ilaa iyo hadda lama dhisin. Waxaa lagu dhisi waayey horta sifo sharciga looma marin, waa kow. Dhulkaas bangaarida ay deganayeen, shaqaalaha bangiga ay deganayeen, dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay ka qaadi jirtay lacagay ka qaadi jirtay oo laga gooyay mushaarkooda. Markii lacagtaas ay ka dhammaatayna guryahaas ayagaa iska leho, waxay u yihiin milki, waayo dowladda lacag ka qaadatay, waxaana la siiyey warqadida sharcigaa la siiyey. Hadda dhulka waa ti la jabshay oo waa la boobaha, waa la qaadaha. Haddii la qaatay, nimankii laga rabay inay maal gashadaan oo ay dhistaan oo rabay in lacagtii laga shubto, niman looyaro ah oo sharci yaqaano ahay la tashadeen. Waxaa lii meeshaas dhul dowladeed waaye, sifo sharciga kuma bixin, berri waa laydinku qabsan karaa, dacwa imaan karta. War lacagtiina yaa layska gelin meesha layska gelin. Dadkii ayagaha marka waa ka baqeen inay lacagtooda meesha gashaan. Sidaasay hadda ay u taagan tahay arrintaas iyada ah ay u taagan tahay oo aan dhulkaas weli cid maalgashta la'aya, waayo qof walbaa waxay ka baqaysaa in berri laga qaato. Haddana annaga waa ku celihaynaa, walaalayaal, qof walboo Soomaaliya muwaadinow, waxaad ogaataa dhulka dowladdu ay leedahay, dhulka dowladdu ay leedahay ama dhulka warshadaha ku yaalaan, ama wakaalad ha ahaato ama wasaarad ha ahaato ama degma ha ahaatee, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa diiwaan gashan yahay, wallaahi waa diiwaan gashan yahay. Qofkii dhul hanti dowladeeda si sharci darra ah dowladdan ay ku siiso, ay ku qaadato, berri lacag iska gasha, asagay u taallaa. Wallaahi inaan laysaga dabaharin, wallaahi inaan laysu dhaafin. Waxaa lena haddaba ka waantooba nin tuuga oo raba berri inuu wixiisa qaato, berriyuusan meesha kaaga tegin inta lacagtaada kaa baxdo. Dhulkaas waa la yaqaan, dhulka dowladda la yaqaanaa, hantida maguurtada ay dowladdu leedahay waa diiwaan gashataa, qof kasta u diiwaan gashata Soomaaliya. Berri Hadday dowladdan tagto, adna xoola lagaa qaato, waxaad ogaanaysaa dowlad timaad inay kaala wareegayso, waayo sifa sharci ah oo lagu bixiyey ma jirto. Taasaa la ogaado. Intaas kadib waxaan rabaa wixii ka dhacay isbitaal Digfer ama Erdogan Hospital, wixii ka dhacay ayaan rabaa. Horta magaca aan idiin sharaxo, dad badan aqoonin magaca siduu ku yimid Digfer, siduu ku yimid yaan rabaa horta inaan u sharaxo. Isbitaal Digfer 1960-maadkaa la dhisay. Markii la dhisay, waxaa dhistay shirkad Talyaani ah ayaa dhistay. Shirkadaas Talyaaniga ee dhistay waxaa iska lahaa laba nin oo walaalo ah oo Talyaaniga ayaa iska lahaa shirkadaas Talyaaniga. Waxaa la odhan jiray Digola iyo waxaa la odhan jiray iyo Vareti. Marka maadaama labada nin la kala dhihi jiray, nin waxaa la jiray Digola, nin waxaa la jiray Vareti, labada nin kambaniga ay samaysteen ayay magacii waxay ka dhigeen mushtarak. Marka Dig waxay u taagan tahay Digola, Ferna waxay u taagan tahay Vareti u taagan tahay. Marka labadii nin magacooda laisku daray oo Digola iyo Vareti ahayd ayaa magaca horta isbitaalka loo baxshay oo Digfer. Waxaana dhihi jiray kambanigii dhisay isbitaal Digfer xilligaas dhisay ayaa loogu magac diro Digfer loo bixiyey. Waxayna ka dhiseen isbitaallo badan xilligaas. Aniga buug ay lahaayeen nimankaas Talyaaniga buuggooda arkay. Marka wadamo badan sida Geni Biso oo kale, meesha la yidhaahdo mataqaana muxuu ahaa, Afrikada Dhexe oo kale, waxaasay isbitaal ka dhiseen. Gaana waa ku jirtay. Marka Digola iyo Venetia la kala dhihi jiray, labadaas nin waa isku darsadeen Digfer, saasa marka uu ku baxa. Waa labadii magacoo Talyaaniga, kambanigan ayagaa iska lahaa. Muddaha soo joogo isbitaalkii ha lagu soo dhaqmo, dowladdii ha dhacdo, isbitaal Digfer wuxuu noqday meel la degan yahay oo laisku aroosa. Qolkii heblaayo waxaa lagu aroosay, qolkii mataqaana qaliinka lagu aroosay. Heblow waxuu ku guursaday qolkii oo meydka la dhigaayo lagu dhaqaaye, meeshii meydka la dhigaya hebel ku guursaday ayaa horta muddo badan soco jirtay. Muddo badan saas isbitaalku wuxuu noqday meel la degan noqday. Yaa marka arrintaas abbaayo waxaa igu socota baaris soonake iyo dhulkaas. Dhulku waa dhul dowlad waa abbaayo. Isbitaalkii xoogga, warshadii kabka waa loo socdaa. Waxaasoo dhan isbitaalkii xisbiga, xaruntii tababarka mataqaana kalkaaliyaasha, meeshii mataqaana Bishcas ee deganeed oo mataqaana lugaha iyo curyaaminta la gey jiray, fiistaraabiyada Digfer dhabarkiisa ahay, waxaasoo dhan waa ka warhaynaa abbaayo. Marka Digfer sida laisugu aroosi jiray oo laisugu aroosi jiray oo loo dhex deganaa, alxamdulilaahi, Turkigaa yimid, qadaraas ku qaatay, waa dhisay. Wuxuu ku soo ceshay isbitaalkii iyo sharaftii isbitaalka uu lahaa iyo quruxdii uu lahaa. Aad buu u sameeyey Turkigii, ammaan Ilaahay ha gaarsiiyey. Si qurux badan, lacag badan baa la geshay, waa la dhisay, waa la qurxiyey, waa la habeeyey, dhan walbaa laga habeeyey. Maadaama marka ay Turkiga dhiseen, agaasimihii Turkiga, agaasimihii isbitaalka waxaa laga dhigay ninka ugu sarreeya nin Turki ah. Agaasime ku-xigeenadiina waxaa laga dhigay Soomaali, agaasimihii waaxda maamulka maaliyadda, agaasimihii waaxda shaqaalaha, agaasimihii heblow. Saasaa marka loo sameeyey. Ilaahay kuuma samadiideen nimankan odayga odayaasha ah oo hadda maanta dalka jooga oo Xasan iyo gruubkiisa, nimankan Dam Jadiidka waxaa waaye waa ogsantihiino meel kastaba iimaanka Ilaahay ka qaaday dhergi maayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meel walba inay wax ku yeeshaan damcaan, meel walba inay dad geystaan damcaan. Maalin dhaweeda marka wasiirkii caafimaadka wuxuu soo saaray warqad bedel ah uu ku bedelayo afartii agaasimo ee Soomaaliyeed ee isbitaalka joogtay. Agaasimaha Turkiga ma bedeli karaan, moogtiin. Afartii agaasimo wuxuu yidhi halmar waa bedel, afar cusub oo keen oo cusub oo ah aqrabadiisa iyo dad kale oo la soo diray aqrabadiisa oo liwariyaa adaa meesha joogee, mataqaana isbitaal Digfer dadka ka shaqeeya, agaasimayaasha jooga ka shaqeeya naga bedel, kuwaan aan qaraabadana adigu qof ka darso, anigu intaan noo qor. Waxaa laga soo amray madaxtooyada laga soo amray. Markii ay arrintu sidaas ay tahay, Ninkii agaasimihii guud ahaa ee Turkiga ahaa wuxuu yidhi, markuu arkay wuxuu yidhi: "War niman yahow, shaqadan waa shaqo technical ah, aqoonay u baahan tahay. Dadkaana cisbitaalka in muddahay ka shaqayhayeen, waa dad aqoon leh. Marka macquul ma ahan dadkii aqoonta lahay isbitaalka intaasoo sana ka shaqeynaya hal mar in la bedelee. Waxaad samaysaan wax noo reeba, waxna ha la bedelo." Xataa ma diidin. Wuxuu yidhi dadka dad waxaa waaye mataqaanaa shaqadii muddo ka shaqaynayay oo khibrad leh oo muddo shaqaynaya waaye. Qof kaloo cusub haddii maanta la keeno shaqadii ma yaqaan. Marka waxaan rabnaa hal isku bedela shaqaalaha, ma xuma, laakiin dee afartii agaasimo oo meesha joogayo shaqadii yaqiinay intaasuna ka shaqaynayay oo howlwadeennada ahay anugu ku kalsoonnahay yaan la wada bedeline, ama laba bedela oo laba cusub keena. Markii muddo la joogaanna haddana ay la qabsadaanna laba kala keena oo kuwii hore hala diro. Laakiin dadka meeshii shaqadeeda dad hore u joogeen in afar shaqo agaasimo cusub oon technical ahayn oon shaqadii la socon in la keeno waa dhibaato. Intaasaa wuxuu yidhi ninkii agaasimaha ka ahaa isbitaal Digfer ee Turkiga ahaa. Warqaddii markii sidaas lagu soo celshay oo warqaddii wasiirka u soo diray ee jawaabtiisa saas ay noqotay, agaasimihii noqotay, asna warqad kale ku soo celshay, waa la baxayoo wuxuu aaday wasiirkii, wuxuu u tegay arrimaha dibadda. Wuxuu yidhi inuu anoo wasiir dhan ah inuu agaasimihii xumaayo Turkiga ahay ou soo celsho, warqadidii soo celsho, meeshana aan shaqaale inaan geysanaan rabnay wax loola qorqoree. Hadda moogta meel kasta waa inta shaqaale gey, inta shaqaale gey, inta shaqaale. Isbitaalka Digfeer hadda loo yimid in shaqaale la geeyo. Annaga markii iimaankaa la'nahay maxaan ugu ogeedin? Iimaan la'aan iyo xishood la'aan iyo mataqaana iyo aqoon xumo intaba isku darsanna. Yaa wuxuu yidhi, yaa kii xumaaya Turkiga maa diiday? Ha, kii xumaaya Turkiga diiday. Yaa sug, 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 ii kaada bal, ii kaada. Yaa arey wuxuu yidhi kii xumaaya Turkiga ahay wuxuu yidhi shaqaale qori maayo yidhi, shaqaalihii hore ha joogaan meesha. Yaa masaasuu yidhi? Haa. Yaa u kaadi, beriga inaan sida Farmaajo iyo iska dhigno aan persona non grata inaan u qorno waayo midkaan xumo agaasimaha oo baktiga inaan maha ka celino waayo. Yaa horta Farmaajo warkiis waa la yeeli jiray, maogta? Annaga warkeena xaa lagu diidaa? Horta beriga jaw horta persona non grata aan ina qorno, inya persona non grata aan qorno ninkaan xunka horta maha laga celsho. Yaa waxa qashinka arag asoo xumo agaasimaha warqadina soo celiyaha miya? Meeshana waxaan ka rabnaa oo wiilal dhalhoo baagamundaha noo joogay inaan maha gashanaan rabnaa ay ka shaqeeyaan. Yaa wasaaradihii minan soo buuxinay oo mahan soo buuxinay oo xagga soo buuxinay, waxaan rabnaa isbitaalkan inaan wax ku yeelnay, ma ogta? Waxa xumo qashinka maha aan ka bixino. Aray aa wasiirkii, waxaad qortaa persona non grata ha loo qoro. Inaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Arrin laga xaajoo karo oo laga hadli karo persona non grata ninkii Turkigu waa yaabi, wasaaradda arrimaha dibadda iyo Turkiga iyo dowladda Turkiga waa yaabanta. War ninkan waxa persona non grata loogu soo qoray oo Soomaaliyeed ehelaan ahayn oo la saaxiibbaan ahayn, cisbitaalka ninka anagaa meesha geyn, annagaa soo magacawnay, bal dembiga ow galay? War ninku ma sirti qarankoo baxshay? Ma jaajuusow ahaay? Ma kufsiou sameeye? Waxaa keenay in persona non grata loo qoro. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaasay joogtaa, halkaas ay joogtaa. Turkiga laad waa yaabanya persona non grata ah soo ku mutayste, soo ku mutayste ninkan. War ninku ma jaajuusow ahaay? Ma sirtii Soomaali? Ma arrimo kalow galay? Ma dowlad kale u shaqayhaaye? Ninkii ma faraxumeen? Ma kufsiw sameeyey oo ma gabdho Soomaaliyeedu faraxumeeyey? Waay persona non grata hala bal soo sharaxa ninkaa, lasoo sharaxo, caddeeya waxuu ninka ku mutaystay in mataqaanaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya inay soo qorto persona non grata u soo qorto ninkan dalka in laga tarxiilo. Calaanshaan ha lay qoro, wiilal ha lay qoro oo kaaga sii daran xataa arrintu Wasaaradda arrimaha dibadda waa qarihaysee, public noqoto, public noqoto, arrinta bannaanka u soo baxdo, public noqoto. Halkaasaa la joogaa hadda, Soomaali Maxamedey, halkaas aa la joogaa. Saas horta ha la ogaado. Horta ookiyaalahaana idiin sharaxa. Horta ookiyaalahaas ma ujeediin? Ookiyaalahaas horta aniga ookiyaal la'aan ima hayso, laakiin markaan soo gashaha indhaha soo gashaha aad u jeedaan oon saas iraad ookiyaalaha aan saas aan dhaho, qasadaan ka leeyahay. Qasadka aan ka leeyahay waxay tahay, niman yahow, dalkii niman reer baadiyaha la wareegay. Marka waxaan matalaa labisximadooda, qaabdaradooda. Xataa labis ma yaqaanaan, xaragoo maayaan, si loo labis ma yaqaanaan. Ookiyaale il dabanaanta la soo qaato iyo fudushaari ku dheggan waxaa loo socahaa sida geel.